Horta dowladdanu iyadaa isridaysa.
Tamuse.
Kamuse iyadaa isridaysa. Kuwa golaheeda wasiirada ku jira iyo jananka ciidamada ridaya.
Oo sawirrideen waabay la shaqeynayaan.
Lama shaqaynaya. Madaxweynuhu hadduu dagaalkii geesi ku ahaa, anu waxaan u arkaa madaxweynehu inay siyaasadda fulay ku yihiin.
Wufuuddaa ka imanaysa magaalada Muqdisho iyo madax dhaqameedka u imanaya xaaladda Laascaanood, miyaan la is odhan karin waxay qabanayaan shaqadii ay qaban lahaayeen madax dhaqameedka aad adigu ka mid tahay?
Hadduu garaad yahay ma hadduu wax kasta yihi, haddaan xukuumadda ahay ma soo daayeysanin. Hadduu kii u dhashay yahay, Laascaanood ma keligeed baa lala heshiinaya? Somaliland bay ka mid tahay.
Kulan habboon dhammaantii, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato ee daawadayaal ku soo dhowaada waraysi gaar ah oonu maanta magaalada Hargeysa kula yeelan doono Ugaas Xuseen Xaaji Geele oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood iyo doorka ay madax dhaqameedku ku leeyihiin sidii loo xasilin lahaa xaaladdaasi. Ugaas, soo dhawow, Saab TV ku soo dhawow. Magacaygu waa Shaafici Shaaciyo, waana kugu soo dhaweynayaa telefishinka Saab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantahay Shaafici Cabdi iyo TV-ga Saaba.
Ugu horreyn aan su-aasha ku weydiiyo Ugaas, dalku xaalad buu wajahayaa, khilaafiyo kala duwan baa jira, dagaal baa dhinaca bariga ka socda, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal ka waran dagaalka, maxaad kala socotaa adugu?
Horta marka hore dagaal marka ay aad la gelayso, xukuumad gelayso, ay timaado inay xukuumadii dagaal gasho oo la geliyo dagaal galo dalku, inagu waxaanu leenahay saddex gole: golaha baarlamaanka iyo Golaha Guurtida iyo golaha xukuumadda. Golaha xukuumaddu marka la gelayo dagaal dalku gelayo, waa inay golaha baarlamaanka usoo bandhigtaa dagaalkaasi inuu jiro. Dabeedna golaha baarlamaankuna dee xeerdejinta iyo waxaas waxay ahayd inay saddexda golo isku dhani markaa inay dagaalka ansixiyaan. Su-aashii meesha shalle waxa weeye, dagaalkanu mid la ansixiyo golaha baarlamaanku ansixiyey maye, miday xukuumaddu ansixisay oo in dagaal ay gasho ay golaheeda ka saxeexday wasiiradda maye. Wasiirada golaha guurtidu iyagaa qaabilsan nabadgelyada iyo waxyaabaha inay ka shaqeeyaan ahayd, iyagu ma ansixiyeen? Su-aashaasaa ka horeysa inuu isweydiino. Markaa ma qaba anigu inuu dagaalkanu yahay dagaal ku bilowday sifo sharci ah, maadaama aanu golayaasheenni marin. Ma arka dee anugu inuu yahay dagaal dee golo sharciya maray. Waa sababta soo noqnoqonaysa in maaragtay mar walba la hadlayo. De waaba kan iminka waxaad ka garanaysaa guddoomiye baarlamaankaaba maqanba de ee la doonayeyba hadduu dagaal dalka ka jiro dee inuu ansixiyaba yaa maqanba. Marka uma arka anugu marka loo eego xaaladda dagaalka Laascaanood mid go'aan xukuumadda iyo baarlamaanka iyo golaha guurtiyo dee ay Somaliland saxeexday oo dhaqaale ahaan u ansixisay oo dee wax walba loo ansixiyo ma arka anugu.
Waayahay Ugaas, xukuumaddu laakiin waxay sheegtay inay gobolka kula dagaalamayso kooxaha argagixisa iyo ciidamo ka soo duulay Soomaaliya, oo ciidankuna waxaabay sheegeenba inay duulaan qaadi doonaan, inay weerari doonaan. Marka ma waxaad leedahay dagaalka ay xukuumaddu iclaamisay, ciidanku ay ballan qaadeen inay dagaalka qaadi doonaan, waxaad leedahay ma aha dagaal laisla raacay, laisla ogoliyey?
Su-aashaada markaan usoo noqdo, markii soo horta sideedaba adiga laftaadaan ku weydiinaya, haddaad adigu madaxda meesha ka ahaan lahayd, iminka madaxweynaha ahaan lahayd, nin mucaarid oo adiga kugu mucaarid oo ciidan hubaysan wata ma ku soo dayn lahayd gobolka? Su-aashaas haddaad ii jawaabto si wanaagsan ugu jawaabto, waa maya. Macnihi qofku baawarkii baawar kasta mucaarid wuu la col yahay, mucaaridka waa la col, weliba mucaarid hubaysan waa la col. Anu waxaan u arkaa qaladaadka ka dhacay Laascaanood in ay ka mas-uul yihiin marka loo eego jananka militariga iyo wasiirka daakhiliga amnigu ayayna mas-uul ka yihiin. Waxaad arkaysay marar badan jananka oo ciidan yaroo iska tagu kari karaya inuu ka daba tago in la soo celiyo, inuu yidhi lacagtaygay cunayeen oo uma baahnin gobay dadka. Marka waa la sii daayey. Waxaad arkaysay janankii iyo wasiirkii daakhiliga oo hadlaya oo ciidankaa humaysan oo garaadadu la socdaan oo calankii Soomaaliya sita oo ciidanku humaysanayo oo lagu heesayo heeso inay soo daayeen iyagu oo yidhahdeen weliba waa ciidanka iyagii. Markaa ma markay soo daynayeen baanu ciidankoodii ahayn? Ma markuu gudaha soo galay unbuu ayuu noqday Al-Shabaab iyo wax kale? Ila waa kuwii soo daayee. Marka malaa waxay ahayd inaad weydiisaan su-aasha iyagoo tidhaahdaan, war markii horeed ciidanka soo daynayseen ma ciidanku ma Al-Shabaab buha? Ila weydankii soo daaneen, weliba ciidankii Somaliland ku sheegee.
Waa meel ka dhac ummadda qarankaas oo lagu sameeyey baan anigu qabaa.
Ugaas, xukuumaddu waxay sheegtay in dadkii soo dhaweynayey madax dhaqameedka amba ciidanka ay ahaayeen ciidankii qaranka, gaadiidkii lagu soo dhaweynayey garaadadana uu ahaa gaadiidkii ciidanka qaranka. Haddiiba ay xukuumaddu joojin lahayd dadka, miyaanay xukuumaddu aan la odhan karin waxay joojisay dad reer Somaliland maadaama ay deegaanka degaan?
Ma nin hubay anoo baawarka haysta dee ma soo daayeen anigu. Dee wax kastaa ka dhaceen adduunyada, dee wax way ka dhacdhacaan. Laascaanood dee dil politicale baa ka dhacayay, waana lagu dhimanayay. Xukuumaddaanay ahayd inay ka daba gasho oo hubiso waxa imika ka dhacay markii lagu soo daayey iyo political suicide-kii ka dhacay iyomaa miisaan weyn. Ummadii baa qaxday, dadkii special leaderska baa meesha ka baxay, carruurtii yareed baa qaxday, wahooyooyinkii waaweynaa baa qaxay, ummaddii baa qaxday. Markuu qof dhinto iyo imika waxa jira iyomaa xoog weyn? Dee waxa imika jira xoog weyn baan anigu qabaa. Marka anigu kolley hadduu garaadii yahay, hadduu wax kasta yihi, haddaan xukuumadda ahay ma soo daayeysan. Hadduu kii u dhashay yahay ma soo daayeen aniga. Haddii imika laygu dhahdo in ciidan hubaysan bad gobolkaa kusoo madaxtay, maxaan u soo dayna? Waan iska celinaya. Caalamka o dhan baa iska celinaya, sababta iminka meedarkii waxa ka dhacaya caalamka, nin waliba dee ninka hubaysan wuu iska celiyaa baawarkii. Marka haddii ku soo daysay
Marka waxaad leedahay dowladdu way ku khaldan inay soo deysay.
Dee inay soo daysaa waa khalad. Hadday soo daysayna dee waxaa idinay ka shaqaysaa amnigeeda iyo siday ula xidhiidhiyo lewiyada soo daysay. Dadku iskama yimaadeen, awalba dee way maqnaayeen. Marka waxaan u arkaa inay ku qaldantay inay soo dayso. Hadday soo daysayna dee inay la heshiisaaba ahayd. Haddaa maxaa dhibta keenay hadday iyaduba soo daysay oy guddi samaysay 33 ah? Maxaa dhibta keenay? Qaladku garaadada markaa nimankii yimid dee niman mucaarada baa henoo looga 15 sannadood bay dee garaadada qaar maqnaayeen. Marka in la yidhaahdo markay soo galeen bay Al-Shabaab noqdeen, markii horena waxay ahayn ciidanka iyagii, dee arrin isleeg maaha, laba isqabanaya maaha.
Waayahay.
Ima qancinaysa anigu shacbiga dee ninka qancinaysa iyada u taal, laakiin anigoo jecel Somaliland, anigoo jecel dadka ummaddu inaanu dagaal dhex marin ma jeclaysanaya dee. Waxaa dhacaysa inan yaroo calanka Somaliland Soomaaliya sideetoo la xidho, inan yaroo Xamar tegay oo lasoo saamaxo oo calankii sita. Marka ciidan humayse baan soo daynay maaha.
Waayahay ugaas, xaaladda Laascaanood hadda waa cakiranta. Dilalkii waxaa ka dambeeyey inay garaada shiraan, garaadadu ay sheegaan inaanay Somaliland ka mid ahayn. Goobta dagaal baa imika ka dhacay, khasaare kala duwan baa dagaalada ka dhacay Laascaanood ka dhashay. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, adu waxaad ka mid tahay madax dhaqameedka Somaliland, waxaad ka mid tahay dadkii ka shaqayn jiray markii Somaliland ay xaalado adag gasho. Bal waxaad hadda anagii daawadayaasha faahfaahin naga siisaan ugaas, shaqada loo igmaday inay madax dhaqameedku qabtaan.
Madax dhaqameedka horta marka hore dee madax dhaqameedku waxay ka mid yihiin ummadda reer Somaliland, waxay kaloo ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed ayay u yihiin madax dhaqameed. Qoysu maaha ninku caaqilka ah qoyska qaabilsan, laakiin caaqilka laftiisu reerkiisii dadkiisii baa iminka Etoobiya degan, qaar baa dadkiisa Xamar joogaan, qaar baa dadkiisa Boosaaso jooga, Kismaayaa dadkiisa kiisaska laga galaa. Ummadda madax dhaqameedka Somaliland ku nool Jabuutay tagaan. Madax dhaqameedku waxay u abuuran yihiin shanta Soomaaliyeed nabadgelyadooda, iyagoo gobol haddana ah oo ah shantii Soomaaliya: Somaliland, Jabuuti, dowladda deegaanka Soomaalida, dowladda Kenya kuwa jooga, kuwa Soomaaliya jooga. Waxaasoo dhan dadkoodii baa jooga. Markay u baahdeen way tegayaan, ee wuxun baanay u tegeyn siyaasad. Inaan anugu imanka siyaasad Xamar u tagaayo oon idhaahdo siyaasad baan kala soo gelaya, xukuumad baa u igmanay, uma igmanay, laakiin nabadgeliyo wixii reeraa dhexmadoon kala hagaajiyo waxaasaan u imanay.
Waayahay, waxaad ii sheegtay madax dhaqameedku inay shaqadooduba tahay nabadeyn iyo in khilaafaadka jira ay xaliyaan. Madax dhaqameedka Somaliland way ku kala qaybsan yihiin sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalka Laascaanood. Arrintaa maxaa sababay?
Waxaa u sababay Laascaanood saddex qolaa isku haysta, saddex baa isku haysta dowladood. Qolo Laascaanood joogta waxay leedahay waxaanu ka midnahay Soomaaliya, qolana waxay ka leedahay waxaanu ka midnahay Puntland. Somalilandna xuduud bay ka hadlaysaa. Marka waa dagaal siyaasadeed. Dagaal siyaasadeedna waxa lagu dhameeyaa heshiis. Oo masala imika waxaad garan karaysaa, nin garaada baa wuxuu yidhi ciidamadu Somaliland meesha ha ka baxaan, anu maba diidani ha ka baxaane. Midna wuxuu leeyahay markay ciidanku Aynu waynu qabsanaynaayo, badhna Puntland markaa u yaacaan aynu qabqabanno, qaarna halkan aanu qabqabanno ayay leeyihin qaarna. Ninka markaa dhufayska ku jiraa dee dhufayska ka bixi maayo, soo intii lagu qaban lahaa dee isdifaaca oo dee waa adkaysanaya. Anugu wax badan baan militariga ka aqan, marka waa adkaysanaya dhufaadkiisa. Waxaad ka garanaysaa 77 markii la yidhi Soomaalida soo baxa, habqan baa ku dhacay dee. Markaa garaadaduna inay belaan qorshe la yimaadaan markay leeyihin baxa, ciidamadu say u baxaan, waa inay ammaan helaan ama waa inay dowladii dhexdhexaadiyaanoo ciidan Etoobiya yimaadaa, mid Jabuuti yimaadaan, mid Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa yimaadaan, laga kala dhex dhigaa, dabeedna labada qolo ciidamana la yidha kala durka oy qarsoomaan dee. Laakiin ciidamadu iska baxa, waananu qabsanayna haddana.
Marka arrintaa dadkii ka shaqayn lahaa soo idinkuma tihiin?
Ha. Waxaana hor taagan dagaalkaa mid siyaasadeeda ee bal meeshaanu ka soo gelayno waa dagaal siyaasadeede oo ka Puntland wuxuu leeyahay Puntland ayaanu anagu, midna wuxuu leeyahay Xamar, midna waa Somaliland. Marka waa dagaal siyaasadeed ee maaha dagaal dhaqan.
Waayahay, intuu dagaalku socday wufuud baa ka timi koonfurta Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa Irir Samaalaha ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa madax dhaqameed kale iyaguna iminka ku sugan Somaliland oo Hargeysa jooga, oo iyagu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sheegay inuu isagu diray ergada ay xukuumaddiisu dirtay. Horena Somaliland khilaafaad hore way u soo mareen oo dee madax dhaqameedkii reer Somaliland ayaa arrintaasi u kacay oo xasiliyey. Wufuuddaa ka imanaysa magaalada Muqdisho iyo madax dhaqameedka u imanaya xaaladda Laascaanood, miyaan la is odhan karin waxay qabanayaan shaqadii ay qaban lahaayeen madax dhaqameedka aad adigu ka mid tahay?
Waa sax, waa su-aal wanaagsan, Master Shaafici. Haddii ay yimaadeen oo laba ogolaaday inay yimaadaan oo xukuumaddu ogolaatay, horta had iyo jeer ale power baa meesha ka taliya, xukuumad baa jirta. Xukuumaddu dadka qaarna iyadaa diidda, qaarna iyadaa soo daysa. Example, kuwa jooga imika oo kale ee nabadda ka shaqeynaya u yimid dee maadaama xukuumaddu ogolaatay, haddana waxaan arkayay qolo guurtida ah oo le ma ogolin. Waxaan leeyahay cid kasta oo Somaliland u soo gurmatoo nabad wada, 30 sano, 32 sannadoodba koonfur dagaal ka socday, madax dhaqameed may tegin Somaliland, umay gurmin. Intaa haddana way dabaalanayeen, inaguna nabad baynu haysanay dhowr 20 sannadood. Hadday inoo soo gurmadeen, maxaa loo diidaya hadda ha ka shaqeeyaan? Haddaanu anagu gabnay, annagaaba qirsane inaanu tegi kari weynay oo wada dagaalkaa siyaasay. Hadday iyagu u soo gurmadeen oo Puntland iyo Laascaanood iyo Xamar ka yimaadeen oo Hargeysa yimaadeen, dee anugu dhibsan maayo, shaqo wanaagsan bay wadaan. Cidda ka hortaagan ciddii soo daysanay dee yay diidin. Dowladduna hala shaqayso nabadda waxa qabtaan, ilaa annaga u gurmin weyna, anaguba iyaguba dhibbi haysatay.
Golaha guurtida oo ay la kulmeen madax dhaqameedkaasi, xildhibaano ka mid a golaha guurtida waxay sheegeen inaanay xaaladan dhex ka ahayn. Fikirkaa ay golaha guurtidu sheegeen ma la qabtaan idinku, amba adigu ma la qabtaa?
Dee mee waajibkii golaha guurtidu uu qaban lahaa iyagaa loo doorto mishaar ku qaatee ayay kuwan qabanayaana may qabtaan intay nin eedaynayaan gurmada. Golaha guurtidu waxay u egmid yihiin nabadgelyada, uma egmina wax kale. Maxay iyagu ugu bixi waayeen? Wey waa Somaliland o dhan oo midaysane, Harti oo kale 20 baa kaga jira, maxay u bixi waayeen? So iyagoo midaysan oo aan gola ahayn golaha guurtida, ila waxaynu dooranay nabadgelyada, maynaan dooran gola baarlamaan baynu dooranay. Shaqada iyagu gabeen ayay weriye kuwanu qabt hayaan. Marka kii shaqadooda haya baan eedaynaya, ma arka anugu wax saxa, ha baxaan iyagu.
Waayahay, garaadada amba madax dhaqameedka gobolka Sool waxay in badan ku baaqeen Somaliland inay ka laalaabato Laascaanood. Arrintaas macquul ma tegi?
Horta ummaddu waxay ku heshiisaabaa shareecada islaamkuna ogashay, dadkuna shareecadu waxay ogashay waxay ummaddu ku heshiis tahay. Waxaanay ku heshiis ahayn ummaddu ma ogola. Laascaanood waxay ka mid tahay marka hore Somaliland. Shan Soomaaliyeed baa jiray. Waxa uu ina waxay Somaliland gaaroo iska samaysatay maaha. Iminka masel Garaad Jaamac oo kale, aabihii raggii calanka u doonay buu ahaa dee Somaliland. Marka xuduudaha Soomaalidu kala leedahay waana isku wada dhaqan, waana isku qolo. Xuduudka Jabuuti, xuduudka Kenya, xuduudka Etoobiya, xuduudka Somaliland, xuduudka Soomaaliyeed, waa waxyaabaha Soomaalida caalamkaanaynu kala midnahay. Marka inta Soomaalidii ama midaysan la helayo, wax lagu heshiinayo, Laascaanood hadday Soomaaliya heshiiso, Laascaanood ma keligeed baa lala heshiinaya? Somaliland bay ka mid tahay.
Ninkan waxaanaynu ka hadlaynaa waa heshiis. Haddii lagu heshiiyo inay garaadadu kay wadaan caqli noqdo, waa sax. Hadday ka Somaliland noqdana, laakiin muhiimaddu waa heshiis. Waxa lagu heshiiyaa baana saxa, waxaan lagu heshiinin sax maaha. Wixii lagu heshiiyey markii hore xuduudda heshiis baa lagu ahaa. Qolana dowlad ma noqoto. Oo iminka hadduu qolo keliya surursato dowlad ma noqoto. Iminka Soomaaliya waa la wada midaysan yahay. Halkana dee dowladahan kale jiray ee shanta Soomaalida ka midana dee cid waliba way degantay. Marka iminka kilarka Soomaalida Itoobiya waynu ka mid nahay, dee annagu aanu ka mid nahay oo dadka iyaga joogaan, waxaanu qabnaa dee inaanu dad badan ka nahay. Haddana waxay la nool yihiin wixii xuduudkoodii ahaa iyo waxay la nool yihiin dadkoodii Itoobiya, waxay ka tirsan yihiin dowladdoodii, waxay ogol yihiin madaxweynahooda. Inay ka hor yimaadaanna ma ogolin. Marka waxaa jira waxay u baahan tahay xal ee uma baahnaa xoog iyo qasab, iyo iyaguna inay dadka wax ku qasbaan maaha. Waxaa laga yaabaa Dhulbahanta Somaliland doonaya baa jira, siduu madaxweyne Xasan Sheekh sheegaya. Ninka Somaliland doonayana lama qasbi karo, ninka Soomaaliya doonayana lama qabsi karo, ninka Puntland doonayana lama qasbi karo. Waxaynu isku qabsi karnaa ma jiro ee waa heshiis. Marka heshiisa lagu dayaalaya anugu dee wax kastaba.
Waayahay, xaaladda Laascaanood balse loo xalin karaa, Ugaas?
Waxaan moodaya inaan ku qadimay xaaladda Laascaanood waxa lagu xallin karaa oo keliya marka hore heshiis baa lagu xallin karaa, ummaddu ay ka shaqayso kana qayb qaadato maskax iyo maal iyo wax kastoo bixiso.
Kow.
Xukuumadda Somaliland ay ku bixiso maskaxdeeda ay siday ugaga shaqayn lahayd nabad. Dadka gobolkana inay dhegeysato waxay doonayaan inay dhegeysato. Wixii aan gobolka u dhalanin qabyaalad waxba tari maysa inay iskaga tagaan aan gobolka hayn. Taladu waxay u taallaa cidda gobolka, cidda kale qusaysaa. Qabyaaladina waxa ma tarto oo iyaga Laascoonna qabyaalad wax gelin mayso, mid kale u soo gurmadana waxba gelin mayso. Xalku wuxuu ku imanayaa heshiis.
Dalku san hore u soo sheegnay xaalad adag buu ku jiraa, dagaal iyo khilaaf siyaasadeed oo arrimaha doorashooyinka ayaa dalka ka taagan. Xukuumaddu waxay doonaysaa inay qabato doorashada ururada, mucaaradkuna wuxuu doonayaa in la qabto doorashadii madaxtooyada. Khilaafkaas siyaasadeed ee aan weli xal waara laga gaadhin, adiga siduu kula muuqda amba sidee lagu saaftari karaya?
Anu waxaan u arkaa horta marka hore waxay Soomaalidu waxaa la odhan jiray berigii hore, berigaan ardayda ahayn, boqortooyadii Spain shaqaalaheedii baa riday. Horta dowladdanu iyadaa isridaysa.
Tamuse.
Kamuse. Iyadaa isridaysa, shaqaalaheedaa ridaya, kuwa golaheeda wasiirada ku jira iyo jananka ciidamadaa ridaya.
Oo sii rideen waabay la shaqeynayaan.
Lama shaqaynaya. Qofka kula shaqaynaya maalin dhaweyd baa laygu yidhi aniga madaxweynaha ayaa idin doonayo, reer Hargeysa doonaya. Ninkii warka soo qaaday ayaan ku idhi madaxweynaha hadduu ina doonayo waaba nin reer Hargeysa, waynu la talinay. Ma la talinaynaayo, wax ma u sheegaynaayoo ma u nasteexaynaynaa?
Oo ma kala talinayna xaaladda?
May buu guri lama waxa laga hadlayaa in arrin ciidan. Waxaan ku dhahay haddii inaanu nasteexaynayn, waa madaxweyne Soomaaliya nasteexa u sheegi karayn, inaan mar tegaya anugu mar haddaan nasteexa loo nasteexaynayn. Madaxweynaha ninka doonaya Somaliland inay hagaagto ee la shaqaynaya.
Marka waxaad doonaysaa inaad la talisaan madaxweynaha?
Dee amaa la tiriyay ninkii warka ka soo qaaday. Waxaan ku uhi ma u nasteexaynayna oo ma odhanaynaa doorashadii qabo waxaan qabo sidan, dee ma odhanaynaa waxa may arrin kale maynu kala hadlinaa buuri. Mar haddaan loo nasteexaynayn madaxweynihii oo inaan nasteexa loo sheegayn, inaan uma tegayaan ku anigu dee waa nin waxba ka dooni maa. Marka kuwa la jooga, ka ciidanka soo daayey, ka ciidanka hore caayay, ka maalinta dhaweyd lahaa maxaan ku dhaha dhaqaale ahaan baa nagu dhacay, madaxweyne politicalka madaxweynahan kuu sheegaya. Madaxweynuhu hadduu dagaalkii geesi ku ahaa, laakiin geesinimadu mid baa geesi lacagta ku bixiya, waa geesi lacageed, waa bakhayl lamaaha, waa geesi buu yahay lacagta. Midna dagaalku ku yahay geesi, midna gacantuu ku yahay, midna dagaalku ku yahay geesi dadka, mid siyaasaduu geesi ku yahay, midna siyaasadda waa ku fulay. Anu waxaan u arkaa madaxweynehi inuu siyaasadda fulay ku yahay.
Maxaad ka wadaa?
Inuu siyaasadda inaanu geesi ku ahayn, sababtoo ah ragga ciidamada soo deydeynaya, ragga waxwaday isaga usha ka tirsan Wuu bedbedeli lahaa, qalinkiisu ku bedbedeli lahaa, qalinkiisu ku magacaabee. Kuwii Somaliland duminaya isagay la joogaane. Waxaad arkaysay dee waxa dhacay, waad ogtahay adugu. Marka kuwa isaga la jooga ayaa ummadda duminaya. Marka inuu isagu qalinkiisa wax ku eriyo, uu qalinku ku magacaabay dee iskaga saaro.
Dee horta xukuumadda iyadu isdumisaa dunida kama dhacdo. Qaab noocyo isku duminaysaa adiga waxyaabaha ku muuqda maxay?
Dee waaniga kule boqortooyadii mise shaqaalaheedii bay tahay, shacbigii iyo dadkii bay u kala sheekeeyeen dee. Soo imika Somaliland ma khilaaf bay u baahan tahay mise midnimo? Haddaan ku weydiinaya.
Midnimo u baahan tahay Somaliland.
Midnimo u baahan tahay. Maxaa guddi Garxajis, iyadoo guddi Garxajis time loo sameeyey? Ninka doonaya Garxajis wanaagsan oo Somaliland wanaagsan wuxuu ka shaqayn lahaa Garxajis midaysan. Dabeedna Garxajis midaysan baa dadka Somaliland kalena wax u goyn lahaa. Sida Garxajiska loo burburinaya baa reeraha kalena loo burburinaya, nin walba wasiir walba reerkooda u burburinaya. May fahamtay?
Haye.
Marka xukuumaddu maxaa aan ku leeyahay, boqortooyadiis bay shaqaalaheed wey, shacbigii iyo ra'iisul wasaarihii wixii bay u kala sheekeen, boqortooyadu way dhacday. Marka xukuumadda waxaa ridaysa iyada mucaaris kugu filan. Ninka iminka ka calankii Soomaaliya soo daayay, haddana imika le waan la dagaalamaya, dee miyuu dhisaya Somaliland mise uu duminaya? Ninka yidhi ciidamadii qaranka ee ka goostay uma baahnina, mushaar baanu siinay, ma miduu leeyahu siinay? Cashuurtii dadku siinayay. Miyuu dhisaya dowladda mise wuu duminaya? Wuu duminaya dee ayaan qabaa. Markaa xukuumaddu dib ha iskugu noqdo, ha isansaxdo, madaxweynuhuna ha ku dhiirado raggan la jooga ee mid waliba uu 5ta sannadood fadhiyo.
Hadduu madaxweynuhu qalinkiisa ku bedelo mas'uuliyiinta qaar, xaaladda taagan ee Somaliland ay wajahayso maxaa ka khafiifaya?
Mas'uuliyiinta halkan iska dhig. Hadduu doorashada qabto horta waxbaa ka khafiifaya, culays baa ka degaya. Horta madaxweynaha 5 sannadood baynu doorannay, 2 sannadoodna golaha uu kordhiyey. Golaheena guurtooda ma kordhinta bay ka shaqeeyaan? Miyaan nabadgelyada inay ka shaqeeyaan u baahnayn? Haddaan ku weydiinaya, xukuumadda inay nabadgelyada ka shaqeeyaan ma u baahanay? Waa golaheeniyo 2,000 iyo 3,000 oo dollar bay ku qaataan qof walibe. Waynu u baahanay inay ka shaqeeyaan dee. Xukuumadda markaynu ka hadlayno xukuumaddeena, kuwa la jooga ee isaga ka tirsan, markuu isagu kala joogaa wax wanaajinayo, ila wuxuu loo magacaabay inuu wax wanaajiyey. Ee saami qaybsi baa la idhaa. Saami qaybsigaa waxa loogu talagalay saami qaybsigaa beesha uu ka soo jeedo inuu wax wanaagsan ka soo qabto. Ya uu dadkii kala shaqeeyo, biyo uu dhaamistii, maxaan kula horumarkii saami qayb Somaliland wixii loo dhibay inuu qaybiyo. Marka aan waxaan leeyahay
Arrimaha doorashooyinka soo noqono markaa.
Arrimaha doorashooyinka waxaan leeyahay, ta doorashooyinka eega marka mid baa maalin dhaweyta wuxuu igu yidhi golaha wasiirada madaxweynuhu wuxuu hor keenay xeer komishinka doorashada ku saabsan, inagoo dagaal la qarqarayna oo la yaaban, inagoo doorasho qabasho la'aan la yaaban, haddii maanta xeer kale la keeno oo komishinka doorashooyinka ku saabsan, soo dhibi nagu soo kordhay maaha? Ma dagaalka iminka waad og tahay Burco reeraha agtiisa isku haysta, waxay u baahan inay nabadgelyo ugu baaqno, inu ka shaqeyno oo xukuumaddu ka shaqeyso. Laascaanood dhib baa ka taagan, naga arkayna. May khilaafyadaynu yaraynaa mise waynu kordhinaa? Haddaynu xukuumaddeena weyna mayo dhimanayna, ila waa xukuumaddeennii. Hadday xukuumaddu mar walba ka shaqeysa inay khilaaf kordhiso, siday waqtiga usii dheeriso, madaxweyne 7 sannadood joogay oo inagu soo noqday ma jiro Soomaaliya. Daahir Riyaale waa loo kordhiyey, wuu iska tegey. Siilaanyo waa loo kordhiyey, wuu iska tegey. Ina Cigaal waa loo kordhiyey, wuu iska tegey. Isaga timeline-kan imika u hadhay muddadii isa qolada Somalilanduna mucaarad bay ka samaysayeen gebigooda. Hadduu ninku 5 sannadood joogo way nacaan.
Sababtu waa maxay?
Jinsigooda ka samaysan mucaaradka. Marka in madaxweyne mar dambe inagu soo noqdaa ma jiro. Isagu wuxuu imika ku fulaya inuu doorashadii qaban waayo oo wax kale sameeyo. Waxaynu u baahanay in la sameeyo oynu kala shaqeyno madaxweyneheena iyo dadkeenna sidii nabadgelyo dalku heli lahaa, doorasho u qabsoomi lahayd. Khilaaf kale in la keeno uma baahni, waayo iminkaynu ladiina khilaaf kale dee.
Marka balka guddi ahaan laba doorasho iminka Somaliland amba saddex doorasho waynu ta guurta aan ku darnay, saddex doorasho Somaliland kusoo foodleh, waa tii madaxtooyada, tii ururada iyo tii golaha guurtooda, iyagu muddo kordhin samaystay golaha guurtooda. Ka guddi ahaan idinku doorashadee doonaysaan inuu qaranku soo hormariyo?
Horta golaha guurtida tooda sharci maaha dee. 5 sannadood qof korsada caalamka lama arag. Dimuqraadiyad baynu sheegananaa. 5 sannadood baan korsaday ninka iska yidhi caadi maaha dee, dad caadiya maaha dee.
Golaha guurtooda.
Qofka kuuli 5 sannadood baan kororsaday anigu. Ma ku jirtaa dimuquraadiyadda 5 sannadood qof kororsaday oo yidhahda anaa isku kordhiyey? Ma taalo.
Waay.
Caalamka kuma jirta dee dimuquraadiyadda, way ka baxsan tahay. Waxay lahaayeen markay 2 sannadood madaxweynaha u kordhiyeen, iyaguna inay 3 sannadood marka ama sanadka dambeeya ayaa la kordhin jiray. Markaan waxaan leeyahay, mar kasta waxaynu u baahnay in doorasho la qabto. Ta la qabanayaana waa ta xeerkeedu samaysan yihi. Mid aanu xeerkeedu samaysan maxaa keenay in la qabto?
Oo ah?
Dee waa taa madax asxaabta qaranka iyo madaxweynaha.
Waay.
Xeerkeedii baa diyaara, wax walba waa diyaara. Madaxweyne wuxuu yihi lacagteedii baa diyaara. Maxaa buuqa leyn geniyada hala qabto? Iminka ururada xeerkii loo sameeyey berigii way dhaceen, xeerba ma haystaan. Xeerba ma jiro. Xeer wuxuunbaa haysta deeta madaxtooyada. Markaa dalka inta khilaafka laga daayo, deegtaa madaxtooyada un hala qabto oo kii soo baxa, hadduu xitaa soo baxo uu tartamayana bixiyo inagu soo noqdo, maxaynu u diidaynaa? Xeer baa siiyey. Hadduu yidhaa waan tartamaya, uu soo baxo, miyaynu eryanaynaa? Maya. Laakiin ha qabto, hadduu doonaa ku guulaystay.
Waayahay, xukuumadduna tu iminka ururadii bay ku adkaysanaysaa, mucaaradku waxay ku adkaysanayaan tii madaxtooyada. Haddii ay qabsoomi weydo oo ay xukuumaddu ku adkaysato taa ururada, maxaa ka dhalan kara?
Mas-uuliyadda cidda baawarka hayse ayuunbaa la saaraya wixii ka dhaca dalka. Hadday dalka wax ka bilowdaan, ilaa dhib baa iminka jirta, hadday dhib kale ka dhacdo, mas-uuliyadda xukuumaddu ma iskala dee.
Waayahay Ugaas, ugu dambeyn maxaa xal ah oo xal u ah xaaladda Laascanood? Maxaa xal u ah khilaafka doorashooyinka ee taagan? Maxaad soo jeedinaysaa adigu xal u aragtaa?
Dhammaan horta ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa nabadgelyadooda inay ilaashadaan. Way ku soo nabad iyo caanamaale. Wax dhaama ma haystaan. Kuraasdana waa niman ilmaadeerahum, dadkan waa ummad Soomaaliyeed ka iimaanayaa. In nabadgelyada laga shaqeeyo baa muhiima oo la isilaasho, qabyaaladana la yareeyo ayaan ugu baaqayaa. Number two, xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa inay khilaafyada yaraysano, iyadoo khilaaf samayn. Asxaabta qarankana waxaan leeyahay, xukuumaddu waxay xeerarka ku saabsan ee idiin soo jeediseen dhib idiin lahayn, ila waad garanaysaane, ka shaqeeya. Marka waxaynu gaari karnaa inay doorasha inoo soo qabsanto. Mas-uuliyadda oo dhanna waxa iskale xukuumadda markaa joogta inay doorasho qabato, inay nabadgelyada ilaaliso. Dadkana waxa looga baahan yahay inay la ilaaliyaan. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashano. Annaguna diyaar waxaanu nahay, waxba yaana la marmarin. Garxaajis baa wax wada. Annaga laba shay ayuunbaa meesha yaalla. Waktigoo nagu dheeraaday oo Garxaajiskoo in badan ka maqnaa siyaasadda Somaliland waa qodob. Annagoo hadalka adag iskaga dhalannay ee wax kaloo jiraaba dhibiba ma jirtaba. Garxaajis ma qababa. Garxaajis Somaliland cidina ma jiro, dee raggoodii iyo dadkoodii baaba ku madhay. Laakiin waa labadaa qodobun annagoo hadal adayga iskaga dhalanay oon baryada badan ba aad u aqoon. Iminka waxaa baan leeyahay anigu dadkaan dhunkanay, waan baryaynaaba dadko ay berigii hore waxaa loo ay dhiin baanu marinaa dadka, waanu daweynaynaa dhammaantii. Nin walba gacantaanu saaranaa, nin walba halkuu dhaa naga dhunkaanu ka dhunkanaynaa.
Ilaa xaaladda Laascaanood.
Waayo Somaliland bay si kale ku hagaagay. Waayo sudaankii guud ee Somaliland baanu nahay, furi Sheekh Isxaaq annagaa hayna inaanu dadka dhunkanaa waa nagu waanan dhunkanaynaa. Ehelkoo dhan Somaliland oo dhan baanu dhunkanaynaa. Qof walba halkiisaanu aydhin ku marinaynaa. Haddii annaga ay sidin lagu daadiyo indhahna lagaga saydhay, annagu aydhiin baanu marinaynaa dadka. Waayo Somaliland inay naga dhimata ma ogolin. Hay tacab baa naga galay. Ilaa 60kii baa loo Xasankeed iyo baa raggii ciqlaamkii 62kii sameeyey. Ilaa 62kii ilaa maanta ictiraaf la doonayay ilaa sanam way socoteen. Ragun baa u halgamaya Somaliland. Somalilanta waxaanan u haysanaa kuwa u badna inaanu hayn. Markaa ma burburinayna.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii gaarka ahaa ee aan maanta stuudiyaha Saab TV ee magaalada Hargeysa kula yeelanay Ugaas Xuseen Xaaji Geelle oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Anigoo Shaafici Shaaciyaa ayaa waraysigan idinla socodsiinayey, xagga farsamaduna waa Injineer Jaambiir. Intaan ku kulmayno waraysiga mid lamida, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Ugaas, soo mahadsanta.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.